Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa gaaray ciidamo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Galmudug, halkaas oo la sheegay inuu muddo ah ku hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda AS. Ciidamada oo gaaraya boqolaal isuguna jira ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ayaa maalmo ka hor laga diray magaalada Muqdisho, iyadoo safar dhinaca dhulka ah ku gaaray, waxaanay fariisimo ka samaysteen goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Wafdiga hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale gaaray Dhuusamareeb, waxaana magaalada laga dareemayaa diyaar garowga soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay ka qayb ka yihiin inta badan saraakiisha ciidamada oo ay ku jiraan taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo laabtay safar maalmo ugu maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa safarkiisa ugu horeeya haatan uu ugu ambabaxayo Dhuusamareeb haddii aysan qorshuhu wax iska bedelin. Sababta ugu weyn uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tagayo ayaa ah in la dardargeliyo dagaalka ka socda Galgaduud, gaar ahaan in la gaaro magaalooyinka gobolkaasi ka mid ah welina ku jira gacanta kooxda oo ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri iyo Wabxo iyo magaalooyin kale oo halkaasi ka mid ah. Safarka madaxweynaha ayaa la aaminsan inuu qaadan doono waqti dheer oo joogitaankiisa halkaasi maalmo badan ku bixin doono si uu ciidamada ugu dhiirigeliyo inay si degdeg ah kusoo afjaraan kooxda AS oo ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay bilaabaan wejiga labaad lagana saaro deegaanada kaga hareen Galmudug iyo Hirshabeelle, markaas oo bilaaban doono dagaalka xooggan oo ay kaga qayb qaadan doonaan wadan ciidamada ka socda wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.